Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo weli ku sugan dalkaasi Kenya ee safarka shaqo oo rasmi ah ayaa kulan midhodhal ah la yeeshay guddoomiyaha golaha shacabka ee dalkaasi Kenya. Kulankaasi waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay xubno sare oo ka tirsan wafdigiisa, xildhibaano labada dhinac ka socday iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee Nairobi. Kulankan waxa uu ku dhisnaa is-ixtiraam iyo aragti wadaag. Qodobada ugu muhiimsan ee lagaga wada hadlayeyna waxa ay ka mid ahaa iskaashiga baarlamaanada labada dal, in la helo dariiqooyin lagu xoojin karo xidhiidhka sharci dejin ee Somaliland iyo Kenya, iyadoo loo marayo wadahadallo, booqashooyin rasmi ah iyo isweydaarsi rasmi ah iyo isweydaarsi aqooneed iyo iskaashi hay-adeed. Kor u qaadista hannaanka dimuqraadiyadda ee labada dhinac. Waxa ay isla qaateen muhiimadda ay leedahay wadaagista khibrad ku saabsan dhaqangalka dimuqraadiyadda, horumarka hannaanka doorashooyinka, korjoogaynta shaqada baarlamaanka, xasiloonnida gobolka iyo horumarka, in la adkeeyo doorka ay golayaasha sharci dejintu ay ku leeyihiin nabadda iyo amniga, iyo in horumar waara oo guud ahaan gobolka Geeska Afrika wada gaadha. Taageerada socdaalka dimuqraadiga ah ee Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu muujiyey farxaddiisa ku aadan sida Kenya u fahansan tahay una garowsatay horumarka siyaasadeed iyo kan dimuqraadiyadeed ee ka hirgelay Somaliland. Guddoomiyaha golaha shacabka ee dalkaasi Kenya ayaa dhankiisa si diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga la socda. Waxa uu si weyn u ammaanay xasiloonnida nabadda iyo dimuqraadiyadda qaangaadhay ee ka hana qaaday Somaliland, waxaana uu sidoo kale madaxweynaha u xaqiijiyey in golaha shacabka ee Kenya ay diyaar u yihiin inuu yeesho wada shaqayn buuxda oo dhex marta golayaasha sharci dejinta ee Somaliland iyo Kenya. Sidoo kale guddoomiyaha shacabka waxa uu caddeeyey in golihiisu uu diyaar u yahay inuu hirgeliyo dhammaanba tallaabooyinka iyo heshiisyada ay labada xukuumadood ee Somaliland iyo Kenya ay ku heshiiyaan in la meelmariyo. Ugu dambayntii, labada dhinac waxa ay si wada jir ah u qireen muhiimadda ay leedahay in baarlamaanadu ay noqdaan aalad diblomaasiyadeed oo xooggan si loo sii xoojiyo isfahamka loona dhiso boondooyin iskaashi oo waara oo u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Kenya. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxiixnaa afhayeenka madaxweynaha ee Somaliland, Xuseen Aadan Ciige Dayr.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.